Waxaynu ka jawaabaynaa shubho. Shubhadaasi waxay ku saabsan tahay xadiidka Abu Dar ee nebigu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam, qoraxdu markay dhacdo in ay carshiga hoostiisa sujuudo, kadibna ay Ilaahay subxaanahu wa tacaala idan weydiisato inay soo baxdo maalinta labaad oo markaa loo fasaxo. Aanay dhowdahay mar aan loo fasaxi doonin oo la odhan doono xaggaad u dhacday ka soo baxa. Shubhadaasi markaa waxay yidhaahdeen arrinkani macquul maaha, caqligana ma geli karo, waxa xadiidkani sheegayaana sax maaha, sababtoo ah qoraxdan aad leedihiin way dhacdaa oo way tagtaa, mar ay dhulka ka tagto oo ka libidhaaba ma jirto. Weligeedba dhulkuunbay kor socotaa oo kor wareegaysaa. Xaggan markay ka soo baxdo, xataa intan dee Jasiiratul Carab iyo Sharqul Awsad iyo markay dhaafto, dee xaggan qolada xaggan inaga sii xigta unbay sii kor socotaayoo Turkiga iyo Yurub iyo waddamadaasay sii kor socotaa, maba dhicinba. Qolyaha markay dhaaftana kuwa ka shisheeye ee Maraykanka iyo kuwa kuwayoga ku agdhow ayay sii kor socotaa. Iyaga hadday dhaaftana xaggii barigay ka soo baxdayba. Hadday xaggaa qolyaha u dhaafto, xaggii bariga Australia iyo Indonesia iyo New Zealand iyo Philippine iyo Jaban iyo Kuuriyooyinka, xaggaasay adduunkii kaga imanaysaa. Idan adduunyadunbay bahashu kor socotaaba. Goormay tagtaa? Waa goorma goortan aad leedihiin way tagtaayo carshiga hoostiisay tagtaayo waa sujuudaayo? Goorma wey? Mayadaa libidhaba. Taasi waa bushiga kale. Goormay haddayba xataa iyadoo noo muuqato sujuudi lahayd, maxaa loo arki waayey iyadoo sujuudsan ama taagan cala alaqal? Shubhadaas culimaduna waa ka jawaabeen, kutub baaba laga qoray. Jawaabta oo kooban waxay noqonaysaa, horta warkiinan ah adduunka kama libidho oo weligeedba dad unbay kor socotaa, waxay ku dareen shubhadooda haddii la yidhaahdo qolo walba markay ka libidho ayay sujuudaysaa, dee waxaa ka dhalanaysaa ilbidhiqsi kasta in la yidhaahdo waa sujuudaysaa, ilbidhiqsi kasta waa soo fasax qaadanaysa. Maxaa yeelay ilbidhiqsi kasta ama daqiiqad kasta qolay u dhacaysaa, qolana qolay ka dhacaysaa, qolana waa usoo baxaysaa. Marka jawaabtu waxay noqonaysaa, horta awalan warkiinan ah adduunka kama libidho war daqiiqa maaha oo cilmi ah. Maxaa yeelay qoraxdani intay dul maraysa ee kor socoto dhulka qallalan ee la degan yahay waxaa ka fara badan intay dul socoto badweynada faraha badan, badaha waaweyn ee aan ciibo deganayn intay kor socoto ayaa ka fara badan. Adduunkana da 70% inka badan baa bada ah, 20%, 30% wax ka yar ayaaba dadku degan yihiin. Marka markan aad leedihiin adduunka kama libidho ama mar keliya isma taagto, waa war cid toosh la daba gashay oo intay daba istaagtay dee warkaas soo hubisay ma jirto. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, waxa sujuudaa qoraxdo keliya maaha, adduunka oo dhan baa Ilaahay u sujuuda. Alam tara ana Allaha yasjudu lahu man fi samaawaati waman fi lardi walshamsu walqamaru walnujuumu waljibaalu walshajaru waddawaabu wakathiiru min annaas. Geedka gurigaaga hortiisa ku yaallaa waa sujuudaa, see u sujuudaa? Qoraxdu waa sujuudaa, laakiin sujuudeedu teeniyo kale maaha, kana dhalan mayso inay inaga libidho, kana dhalan mayso inay istaagto oo qiblada u jeesato oo lugaha dhulka ku dhufato oo wejiga waxaasoo dhan ka ratimi maayaan. Waa sujuud iyada u gaarahoo Ilaahay yaqaano. Hadday doonto iyadoo ordaysa bay sujuudsan tahay. Waxaad leedihin goormay tagtaa, goormay sujuuddaa, maxaa loo arko iyadoo taagan, maxaa loo arko iyadoo sujuudsan? Waa jahli, waa cilmi yaraan wey. Taana saasaa looga jawaab. Hadday doonto iyadoo ordaysa bay sujuudsan tahay, iskuma xidhna. Markaa waxa sujuudana de iyadoo kaleya maaha, dee waa ta aayaddu sheegayso, makhluuq oo dhan baa sujuudaya. Ayib, waxaa kaloo jawaab intaaba ka caamsani ay tahay, waxaana xadiid ka warramaya waa qeyb. Qeybkana intaa naska iyo daliilku sheegayna waa la rumeeyaa oo waa la qaataa. Wixii daliilka intuu sheegay ka baalleeyana Ilaahay baa loo daayaa, waa laga hadhaa. Aan ogaada, haddaad sii qoddo oo isku kalifto, xadiiskii Cumar aynu soo marray, nuhiina can takalluf, soomaynaan soo marin? Waa takallufkii, waa takallufkii. Ilahay sooma odhan wamaa uutiitum min alcilmi ilaa qaliila. Waxaa kaloo jaahilnimo kale ah wax kasta oo cilmigaagu ka gaabto inaad anfido oo tidhahdo ma jiro. Waxaa qaacide ah cadamu lcilmi laysa cilman bilcadam. Cadamu lcilmi, wixii inaadan ogeyn, ma aha inaad og tahay jiritaan la-aantiisa. Masalan, qof hadduu iska yidhahda, ka waran magaalo Jigjiga la yidhahdo weligay ma maqal, mar haddaanan maqalla dee ma jirto, ka warrama, maxaa la odhanayaa? Dee jaahil baa tahay baa la odhanayaa. Jaahilnimadaadina waxaad ku darsatay dee dheerayn iyo waxa weeye iswaalwaal baad ku darsatay. Marka waxa weeye qofku hadduu yidhaahdo wax kastoo anigu aanan cilmigaygu gaadhin ama caqligaygu gaadhini ma jiro, dee sana kalunbuu noqonaya. Jigjiga weligay magaalo le ma maqal, sidaa darteed ma jirto, kaasuu kula mid noqonaya. Marka waxaad qofka muuminka waxaa laga rabaa nusuusta inuu sallimo oo aqbalo oo rumeeyo, wixii cilmigiisa iyo caqligiisu ka gaabtaanna uu ka hadho, saasaa laga rabaa. Laakiin inaad isku xarbajiso, isku kalifto, saa maxay noqon, maxaa dee waa dumaysa. Taasa saasaa looga jawaabaya. Haddaad raadisaanna dee buxuus badan laga qoray baad helaysaan iyo culimada ka jawaabaysa insha Allah.